Tiir la'aanka noo taagi Ilaahay tawaabkaayo dhulkaanoo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemo saarayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah indheergaradka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo dardaaran u badnaa.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore Ilaahay uu maxadda iska leh oo koonkan nii soo kulmeeyey oo xafladan dhisheen unagoo caafimaad qabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla.
Dhulkaanoo tataaka taakey tun ilaa u taga taageerey maleeyey 14 aatiraa ka dhashti todoba badood ee qoleede tolkee aabaygu tuure.
Munaasabadan oo lagu caleemo saaray Siciid Xasan oo noqonaya guddoomiyaha ururada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyntii khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey halkaasi.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu taxiya, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, odayaasha, culamaabudiinka, indheergarabka, aqoon-yahanada, dhalinyarada oo lafdhabarka ah iyo ururada haweenka. Marka xigta, waxaan filayaa in dusha laga saaray mas-uul aad iyo aad u ballaaran. Khudbadayda waxay kusoo koobnaan doontaa insha Allahu tacaala.
Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.